Dalkan haddii culimada lugaysa ay qabsato, uu ka shaqaynaya kala diristiisii. Hadhow culimada lugaysa dad ka buufsadaa imaan doona. Dadka ka buufsa culimada lugaysa intaan la buufininna Soomaaliday buufin doonaan. Haddama kuu sheegaya, walaa Daarood noqo, walaa Hawiye noqo, walaa Dir noqo, walaa Danwadaag noqo. Macnihii Etoobiyaan aadaynaa, baasaboorada shalaaba laguu sheegay sida qorshaysan. Maamulka Allah wata, man proposes and Allah disposes. Waay bani aadamku waxbay fakeraan, laakiin tii Ilaaha weyn. And Allah is the best planner of the planners. Ka wax qorsheeya kan ugu fiican Ilaahay wey, Ilaahay baa ugu fiican. Kabishi dalkan marka argagixisaa qabsatay, mar annagana la sifeeyey aa lagu qabsan doonaa. Marka waa buufinaynaa bay dhahayaan adduunyada. Dadkii la rabay markaasaa la dejinaa. Marka 13kii sano imise dadaa ka soo qaxay Soomaaliya? South Africa ha dhihin, Libiya ha dhihin, Maalta ha dhihin. Ya dadkii aawey? Mooryaantii hore aawey? Ma nool yihiin? Finish. Kuwa ugu macnihii roon, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu leeyihiin, tabliiqay noqdeen. Kuwa kale way baaba'een iyo wax taariibay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa ciidankaas hadda waa la celiyey. Celinta ciidankaasi la celiyey 100% kama dhigna shirka macnihii inuu toos u burburaayo Xasan, laakiin inuu burburu ku talagalay. Pressure caalamiyaa jira Xasan lagu sandulaynayo shirkan inuu dhaco si natiijo ay uga timaado ku saabsiisan dalkan jihadiisa siyaasadda doorashada meesha ay aaday doonto. Yaa su-aal qaba? Su-aal ma jirtaa? Jaamacadda casharada ay dhiibtay wax macnihii wardaad ah ma haysaa? Wardaad ma taqaanaa? Wax qallooc ah ama isdabamarin ah ama contradiction samaynaya, iska hor imaad isburinaya. Warkeena ma isburiyaa? Haddii aan qaladna xataa waa saxnaa. Marka dambe dadka indha qaladkooda ku indha adag ma nihin. Waxaanu leenahay, walaalayaal, meeshaasi waa qaladnay, haddaan saxaynaa. Ceeb maahan, indha adeeg maya, waa khaldami karnaa. Laakiin warbixinta geopolitiga qaabka aan u dhigayno iyo sida aan macnihii idinkugu sharaxno, isburin ma ku aragtaan? Contradiction? Warkeenu wuu taxan yahay, silsilad waay, that's a chain. Warkan deg dega ah ayaan isagana kaa dabageyn doonaa, welina wuu socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ilaan Cabdi Xaashi meesha ma joogey, walaalka isoo wacayow waxyar ii dulqaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Master Shacbaan in beritoole la fariisiyo labada aqal ee baarlamaanka, xoogna macnihii lagu bilaabo wax ka beddelka dastuurka. Haye, baajinta shirka maanta ciidamadii Xasan iyagoo Xamar ka soo degay, Deni staafkiisii iyo Axmed Madoobe noqda uu yiri oo ciidan uu duldhigay Duufaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sirdoonka dhagax kari siduu caddaynaya jaamacadda SMC uu leeyahay labada aqal beritoole ha la fariisiiyo, xoogna ha lagu bedelayaa. Xasan muxuu damacsan yahay shirkan fashilintiisii dastuurka? Waran warbixintaasi waa kuu dhammaystiri doonaa. Cornel Shariifa hadda nala jooga. Arooryo suuban, subax wanaagsan Cornele, subax wanaagsan, barqa wanaagsan. Wacalaykum salam. Cornel Shariifow, Muqdisho waxbaa ka dhacay maanta.
Ya.
Muqdisho waxbaa ka dhacay maanta.
Haye, soo day.
Siciid Cabdulaahi Deni 400 oo ciidamo qalabaysan uu Xamar ka soo dejiyey.
Haye.
Axmed Madoobena 200 oo qalabaysan ayuu soo dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray ha la celiyo ciidamo duufaanuu duldhigay. Hadda waa la celiyey ciidamadii.
Haye, ayagana ma imaanayo marka.
Labada guddoomiyena wuu la hadlay, aqalka sare iyo golaha shacabka. Wuxuu yidhi beritoole baarlamanka hala fariisiyo, qasabna xoog ha lagu bedelo cutubyada. Maxay ka dhigan tahay middaan?
Dagaal waay hore idin sheegay, ninkan wax ma ogolaan idin dhahay. Filimka maan kusoo celcelinaynaa. Xasan dhoofkiisa jijiga ilan wax ogolaan kuu sheegayo. Khalaas, waa dhamaatay sheekada. Lana waqti oo dhoofba ma joogo, laakiin nin iska mashruuxaayo oo dhaanta loo dheelaayo waddan dan iyo xaaji kama laha. Waana lagu heshiiyey, guddiyada waa ka heshiiyeen inay ciidamada soo degaan oo la isbaro ciidamada dowladda iyo ayaga ay aayar u soo degaan. Waaba qodobada heshiiska ku jirta labada guddi ay ka hadleen. Maxaa hadeen annaga?
Laakiin Cornele, adi meeshaan meeshaan waxaa ka sheegtay bataatama su-aasha shirka markaan ku weydiiyo waa wax kama jiraan aa dhahaysay, waa xanaaqaysay, shir ma jiraa ay dhahaysay.
Dowladda
Ma jiro saasaa dhahaysay.
Maba ka jiraan. Maba ka jiraan.
Dadku way kula yaabanaayeen.
Ha, dhaqdhaqaaqa Xasanaaba saas ahay mahano. Yani shir nin u socda iyo nin shir rabo iyo nin wadanka dan ka leh iyo nin nabad dan ka lehba ma aha ninkan. Ninkan ma soo noqonaa aniga saama ku jooga, waa ahlan wasahlan, saama ku joogaay. Yani maaha ma u taalo Jubbaland iyo maxay ahaydeen iyo Puntland, Koonfur Galbeed iyo waxay u taallaa iyo Muqdisho. Cid kale ma u taalo wallahi. Koonfur Galbeed iyo Muqdisho wadanka dagaalkan u yaala, cid kale u taalla ma laha. Marka ayagay u taallaa say yeeli lahaayeen Raxweyn koley ayagaa loo tashtay meeshan.
Waay, laakiin ciidankan hadda uu soo degay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu duufaan duldhigay, uu qasab ku celiyay hadda, yani haddii la fasiro macnihii si kale haddaan u dhigno, macnaheedu waxaa weeye meeshaan anaa taabsaday miya?
Aa, saas boy Xasan sheekadiis buu intaas. Xasan intaas tiro waa fikirkiis. War waxaan u karin shir jiran shalaan kuu sheegay, dhoofkan oo Jigjiga u dhoofaba waa fashilka shirka. Meel uu ka dhoofo maba jooginba. Davos oo Saalax u diray Jigjiga waa see tagaa miya? Waxaan kala saarna caqliga ha shaqeeya.
Isla Saalixiina wuu la socday Jigjiga hadda.
Hadda Saalaxa ku filnaay hadduu Xamsi diidaa meesha inoo tago.
Kubadda waa kubadda waa kubaddii kubadda waa kubaddii Irir Samaale, sidaan sida muuqata marka warkaan sheegayna waa.
Xamse ba dadkiisa yihiin, Xamse inuu tagay Exact, waa la is ogyahay
Dowladdii duurka iyo dowladdii macnihii banaanka Irir Samaale waay, xaqiiqada waa sidaasi.
Habis waay, waa dhamaatay. Ani markaan ku leeyahay Digil Mirifle utaallaa, waxa waaye ereygaan ku dhahay, ereygayga inaa fahamta isku day. Digil Mirifle.
Already moogta hadda Daaroodaa soo degi lahaa, Daaroodkii waa la eriyey, soo ma?
Ah, waa dhamaatay. Marka Digil iyo Mirifle utaalla, Daarood goboladiisay joogaan. Daarood goboladiisay u difaacdaan, waa yaqaanaan askartooda waa haystaan.
May, laakiin Shaxda marka shaxda siday tahay markaan fiirino, macnihii kulanka Daarood iyo Hawiyu ahaa Daarood, marka waxaa la yidhi iska laabta, marka game Irir Samaale ayaa meesha.
Caalamka dhanna waa la Iska laabta, ma idin rabna, ma idin rabna waaye. Meeshiina naga jooga, anaga waddanka waa goosanay. Meesha anaa taabtay, intaanan jooga madaxweynahan ku darsanaa, xaggaan dagaalka aga soo kicinaa, intan waxaan ku darsaday muxuu ahaa SSC, meeshaan dagaalka aga soo kicina.
Sug marka. Sug marka.
Diyaargarow dagaal waaye.
Maxaa kusoo beegay celinta diyaaradaha ilaalada gaarka ah ee Deni iyo Axmed Madoobe oo ay ahayd maanta in macnihii ay joogaan Xamar, iyo deg deg hadda inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka hala ii boobsiiyo berritooda inta dhiman, xoog hala igu mariyo?
Haddii Aalmadow oo ka yeela, Aalmadow dambiilo waa gobolkiisa oo galay. Aalmadow markaan waxaa la dagaal Darood banaan cadoo soo joogsanaa, laakiin Aalmadow markaan si cadow Daarood oo la dagaalamaya, Irir Soomaalo isku dhiibay. Aalamadoobe waa in la dilaa, qaa'in watan waa hadduu baarlamaankaas furo oo ka hadlo dastuurkan iyo sheekadiisa.
Sug marka.
Aalamadoobe waa in qoorta loo dheereeya.
Cornele, dastuurkan boobsiintiisii macnaha ka dambeeya waa maxay? Cosa il significo?
Waxba ma Waxba ma taraayo.
Ma laakiin macnaha macnaha micnaha ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay waa maxay?
Xasan iyo Soomaalihiisa uu
Ilaan macnaa jire.
Wax macna ma ka dambeeya, wax macna ka dambeeya, macnaha ka dambeeya dagaal waa anaa iskale wadankan. Wax macna kale oo ka dambeeya ma laha. Cidaan kala tashanayo ma laha, cidaan ujoojinayo ma laha. Waa bas wax macna ay samaynayso ma laha.
Marka ma wuxuu
Haddii la dagaalo oo dagaal dhaco oo xarbi ahli dhaco, waxaan dhan waa la tuuraa.
Ma wuxuu koobiyeynayaa marka xildhibaanadii 123da xildhibaan ahaa ee sideedii gobol ee Soomaaliya Waqooyi iyo koonfur oo Siyaad Barre markuu yimaaday 21-kii Oktoobar 1969-kii, dastuurka macnihii uu reform uu ku sameeyey, matiyuu koobiyeynaya Xasan Sheekh?
Dictatornimo wayno koobi waaye. Madaxweyne ku-xigeenna suubsanaa hadda ra-iisul wasaare ku tuuraa meesha tii Maxamed Siyaad Barre waaye madaxweyne ku-xigeenka, laakiin markaas waxay u tuureen ra-iisul wasaaraha khiyaanadiisa badan. Laakiin hadda ra-iisul wasaare oo handicap, ra-iisul wasaare xur ahay hal ninaa ka jiray, halka nina waa isku dheeliyay, ninka la dhihi jiray Xasan Cali Khayre oo ninka Farmaajo xoreeyey iyo Farmaajo diiday in xornimada laga qaaday ra-iisul wasaare ahaan maalintii oo uu Sheekh Shariif ra-iisul wasaare u ahaa oo shaqadan isaga tagay. Xasan Sheekh ra-iisul wasaare, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare xur uu ahay, laakiin isagaa khiyaana galay, sidaa shaqada laga qaaday. Laakiin Farmaajo wuxuu diiday ra-iisul wasaare magac inuu noqdo, sidoona shaqada aaga tagay. Marka Xasan Sheekh waxa waaye markii xalay aad iin sheegay raxaygaal markii khiyaanada lagu arkay waa cabsanaa iyo waa yeelaa Cabdirashiidna oo khiyaanaya Aadan Cadde. Marka warkaan ra-iisul wasaaraha ba laiska tuuraybo, madaxweyne ku-xigeen madaxweyne haddoo dhintaasoo hore xukunka qabsanaa, kaasna ma yeelaya Xasan madaxweyne ku-xigeen oo asaga watoo keenaa, laakiin xukun ma qabsanaayo. Sheekada waa dhammaatay. Xasan tallaabada oo u qaaday Jigjiga yaa waxay ahayd ba tallaabo fawda ah, tallaabo dagaalay ahayd, tallaabo dagaalay ahayd. Xasan wuxuu qaaday xal ma u soconaysaa mooga. Xasan hadda Jigjiga waa saxiixay, Abiy Axmed iyo asaga iyo waxay kusoo wada hadleen ma aqaan. Dhulkan kale oo xuduudaha oo ma utu soo xi doonaa oo Digil iyo Mirifle ay leeyihiin, halahaa sidinka qaata, halahaan ani iisoo gooya, Banaadir aan samaysto. Yani irir Soomaalihiisa ciro waaba loo joogayba meesha ninaa u joogay. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxa waaye Eritrea ka cabsanooyaa oo cabsi Eritrea qaba. Meesha waxa u tagay Xasan inuu godku kusii dheereeyo oo Itoobiyana kaashto, si haddii ay Soomaaliya dhinaceeda ka qaadato Etoobiya ilaa Hiiraani dhulkaas oo howshiisa meesha ka wato, Eritreana laga celiyo. Marka ma aqaan Sacuudiga iyo Masar iyo maxay samayn doonaan moogi, ilan Turkiga waxa waaye Xasan Sheekhu isku wadwataa oo Xasan Sheekh hadduu baxo heshiisyihiisi oo dhanaa khatar ku sugan. Marka meesha waa la kala gatay, waa la kala dhamaystay. Ninka aan ka cabsanayo Aadamadooba, berri waa Isniin, hadduu baarlamaanka furo oo siduu Xasan rabo u yeelo, macnaha adios waa dagaal alloo diyaar garo. Waxaan fiirinaynaa waxa waa kuwa aan ka dayraya aniga ee samata bixinta la dhahay maxay samayn doonaan, Allahu aclam.
Waay, laakiin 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 dastuurkan bedesha hadduu dhaho qodobadan, macnihi qodobo masiirka gobollada xataa taabanayo ee awoodaha wiiqaaya.
Maxay qaban doonaan? Allahu aclam.
Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhahay marka aniga dastuurkaaba i doortay, baarlamaan oo la idiinma baahna, dastuurka macnihii aad igu dhufateen, sidaasaan ku joogaa, doorasho lama baahna, sooma dhihi karo ilaa iyo qof iyo cod aan gaarsiin.
Fiiri, waxaan dhan oo Xasan Sheekh sharciyad oo meesha ku joogaayo malaha, ama dastuur ha bedelo ama ha iska dhaafo. Dastuurka kitaab munazal oo Ilaahay ah maaha. Dastuurka waa laga soo noqon karaa haddii Xasan meesha laga dhaqaajiyo. Dastuurka haddii xabad cawada dhacdo, maxaa kuwii hore dhan waa burburayaan. Ma dastuur cusubaa la suubinaa? Ma kii 12-kaa lagu sii socona? Hadhowdi Allahu aclam. Laakiin Xasan wax asaga u gaar ah waddanka keligiis ma laha. Dastuur asaga u gaar ahna ma qoran karo, dastuur sharci darana ma ku wadi karo waddanka unless oo xoog isticmaalo. Hadduu awood haysto, anima ogi oo boodboodkan awood ay ka dambayso, awood oo gudo ma haysto kolley, awood dibad inuu haysto oo dowlado wax la qabanayaan anuma sheegin. Laakiin bedel dastuur iyo waraaqo wax lagu qorqoray, this useless. Doorashadna ma aha, mana noqon karto haddii waddanka dhan up and down laisla ogolan, unless oo waddanka kala tago, nin kasta dowlad laga dhigo. Kaas ma sheegan, ana walba dastuurkiisa waa kusoo celinaa. Sheekada waxay u taallaa waa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Haddaad ogoshihiin inuu Xasan idinku darsado, dee idinka waa kaa. Laakiin Galmudugkii waxaan iyo jeebkay ugu jiraan, raalli ay isaga yihiin, Hawiye hadday yihiin.
Ninka mindida loo afaysanooyo oo aanan ku xumahay oona mindidaas uu afaynayo ninka lagu dili lahaa Aadan Madoobe iyo Talashub iyo wixii taabacsan, waa ka xumahay wallah, waa ka xumahay Koonfur Galbeed wax ku dhaco.
Waay, iyadoo intaasi ay jirto haddana ma arkayse kuwii isbaarada iyagoona wax ka sheegin Raxweyn waxaa lagu sii jeediyey Isaaq, hadda Habar Yuhuudeed dhahaa la yidhi, Hargeysa la geeyey, soo ma?
Ha, yani Raxweyn waxa waaye waxaa dhex ku dir a lagula dheelay. Itoobiyaankii ay garabsan lahaayeenna Xasanaa laaluusheeyey, waana laaluushkana waa qaadanayen, lan waxay waayeen nin waddanka Koonfur Galbeed nin ay garab siiyaan, nin garab ka codsaday laayihiin, garab isiya nin dhahay laayihiin, oo dhulkayga anaa iska leh, bilateraalaan ku wada heshiinaynaa, ani adiga waa wada noolaanaynaa nin dhahay laayihiin. Marka Xasan maxay iskaga xumaynayaan? Marba haddii waxay dhan Xasan hoos imaanayaan, gobolka dhex hadduu Xasan hoos imaanayo oo Xasan ka taliyo, maxay ka rabaan Lafta Garanaya wax la socdo? Khalaas, waa dhammaatay, Xasankaan la macaamilaynaa.
Waay, ugu dambayntii ma arkayse maxay ku dhammaan doontaa bay kula tahay arrintan ugu dambayn?
Arrinta ani hadalka kuu sheegaa, arrintan xabad ay u baahan tahay. Arrintan waxaan xabad ahayn oo xal u ah meesha ma taalo.
Waay, sawirka laakiin Sawirka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ilaaladooda oo 600 kor u dhaafaya diyaaradooda intay soo degeen ciidan la duldhigay iyadoo shir lagu ballamiyey la celiyey, sawirka macnihii ka baxaya muxuu noqon karaa?
Xasan oo sameeyey. Dagaal waa sawir dagaal waay kaas. Firi, heshiiskan waa dhacay, UN-ka waa ogaa, James Swan waa ogaa inay ciidankooda keenstaan, waa lasla ogolaaday. Ciidamada oo ay keensanayaan iyo ciidamada Xamar jooga si ay isugu dhaceen waa in calaamad loogu sameeyaa ee isbartaan. Ciidankaas wuxuu u diiday Xasan waxa waaye haddii shirka lagu kala boodo ama fariisku taag bilowdaan inay ciidamadaas Xamar ka dhex dagaalamaan. Ciidamada culus ay keensadeen Deni iyo Axmed Madoobe plus intoo Sheekh Shariif haasto Xasan waxay Xamar u joogo waa laga xaaqaa, plus wixii Xasan kasoo go'i lahay markii ciidamo badanaa jooga oo sugoyle jug may dhacdo Xasan aan ka xirnayn. Xasan wax naga qabta ciidamo, wallahi ciidamo badanaa jira oo raadinayo.
Marka Odowaa Yuusuf Raage bedelkiisii hadda waa dareemi karnaa soomaan wiilkan Abgaalka ay soo korsadeen laakiin magacyaalka biimaalka ah.
Afkaygaa ka qaadat, afkaygaa ka qaadat lana.
Weerar waay marka.
Ha, weerar. Ciidamadaas dhan waa iskaashan lahaayeen. Xasan hadduu khalad galo ciidamadaas xiri lahaa intii la gaarin kuwa kale oo dowliga ah. Marka ciidamadaas imaanayo kuwa Sheekh Shariif haysto iyo Odawaa wuxuu dhigta waxa ugu sheegay oo Odawaa daacaldu ah.
Marka marka Odawaa maadaama qorshe weerara Xasan uu rabo mucaarad in la weerar ma ogolaadeen?
Odawaa dishiblinaata.
Tusaale ahaan ciidamadan hadda maanta yimaaday oo kale macnihii weerar oo ka celi ma ogolaadeen?
Fiiri, Odawaa weerar inuu diiday, Odawaa wuxuu diiday in la weeraro xataa xerooyinka in la iibsadoo diiday, inuu Xasan ku furdarbaxoo diiday Odawaa. Odawaa markuu ku arkay inuu qaranimo ay ka muuqato oo ka diiday Xasan saxiix xerooyinka dhiman aan xaraashto oo rabay Xasan inuu siduu Xamdi camal Odawaa u adeegsado. Ani ma saxiixin, ani ma yeelin. Waxaa riboortka iisoo gudbiyey taliyaha ciidanka kadib markii aan aragnay inay baahi loo qabin yaan danta qaranka u gadanay. Odawaa saasoo fahmay in magaciisa wax lagu gartoo diiday. Laba, shirkaan soo socdo ee ciidamadan imaanayaan oo laysku afgartay oo la yidhi waa la imaan karaan ilaaladooda iyo waxay rabaan oo loo xadiday weliba intaasoo ciidan ah markay soo degaan inay isbartaan ciidamada kale ee Xasan iyo amnigiis ka socda si ay isugu dhicin qodobaday ku jirtaa oo labada guddi ay ku heshiiyeen. Yaa Xasan iyo qoomkiisa waxaa usoo baxday ayagoo sirdoon iska dhigaya in Odawaa ciidan oo ku haastay gudaha oo daacad u ah yani ee Xasan kasoo horjeeda, ciidan aan fooda ogoleen, kuwaana Jubbaland ka yimid, kuwaana inta ka yimid, iyo waxaa soo bixi lahaa ciidan Daraawiish oo Mayland ah. Xasan ciidankiisa meeshaa loogu dhamay lahaa iyo qashinkoo wada dhan meesha Xasan eberku noqon lahaa. Marka nin weyn oo noqday wadkiisa oo arkay waa isbuujiyey. Marka Jigjiga u dhaxay waa soo noqday, foodadaana kiciyey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.